Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Magacayga waa Maxamed Saacid Master Nine. YouTube-ka iga daawaneysna waa Moha Saacid Master Nine. Fadlan kusoo dhow channelkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dheh oo ka mid noqo family Master Nine. Mahadsanid. Muuqaalkan waxaan u duubayaa, waxaan arkay muuqaal aad iyo aad aniga ii taabtay. Muuqaalkaas runtii waa muuqaal foolxumo badan. Ma dhihi karo muuqaal qurux badan waaye, ma dhihi karo muuqaal YouTube loogu talagalo waaye, ma dhihi karo muuqaal gabar Soomaaliyeed inay sameyso loogu talagalo waaye, ma dhihi karo muuqaal wiil Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa kale inuu muuqaal noocaas ku dhiirigeliyo, uu dhaho muuqaalkaanaan sameynaynaa, ficilka noocaas noocaasaan sameynaynaa, adna ficilkaas samee, adna ficilkaasaan sameynayaa, hadallada noocaas adeegsanaya, adigana hadallada noocaas adeegso si aan YouTube-ka views ugu helno channelkeena. Runtii waa wax anshaxumo ah, waa wax axmaqnimo ah, waa wax dullinimo midda ugu xun ah. Muuqaal waxaan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook aan si aad u isticmaala aniga. Facebook aan ku arkay waa gabar iyo wiil matalaya in ay sariirta dusheeda ay iskugu tagayaan, oo weliba dhaqan waxay sameynaysaa gabadha, weliba wiilka ayay isku dayeysaa in ay xoogto, ayadoo jiliin ay ka tahay, ay ku dul jiifanayso, ay ku dul rufanayso. Gabadhaasi fikradda ayada ma lahan. Fikradda waxaa iskale runtii qofka ragga iskale fikraddaas. Waxaan hubaa 100% gabadha inay fikraddaas keeni karin, aysan dhihi karinna waxaas waxaasan sameynayaa ee sidaa kaamiradaha la iga duuba inaysan dhehaynin. Laakiin fikradda gabadha lagu dhaliyey lana dhahayo waxaan waa wax yaroo iska easy ah, waa wax yaroo fudud, dhib ma lahan, muuqaalkan waa YouTube-ka la geenaya, channelka noogu kala kacayo, ama la dhaho channelkana wax ka leedahay, kala kici. Qaabo badan oo channelkaaga ku kala kacsan karta jiro. Prank public samee, prank beena samee, waxaa sameysaa muuqaal challenge samee. Laakiin gabar walaashaayoo kale ah in aad ku dhiirigelisid in ay galmo been ah sariirta oo muuqaal ah ay kugula sameyso, oo weliba gabadha afkeeda waxyaabaha qaar ka soo baxaya xitina aan wax oo ii sheeg aan qaab aan ku fasira ma aqaano runtii, laakiin waxay leedahay in wax ma tari karo aniga, cuncun ay haayo, saas waaye, soo siixa kaale kan wax ma tarayo maxaa waaye? Isagana wuxuu leeyahay lug iyo waxaas aanba ugu daray, wax ma tare, wax kama tareysa miya? Gabadhaas hadda haddii ay xaas tahayna, hubaal waxaan hubaa ninkeeda waxaas inuu raalli ka ahayn. Inkeesa ka ay la sameynaysa walaalkeeda iyada la dhashay hadduu yahay xiteen waa qalad, waayo waxaana waxay imaanayaan YouTube documentary waaye, waa wax weligood meesha oolayo, ma fahantay? Haddii ay gabar tahayna, gabadhaasi waxay halis ugu jirtaa guurkeeda iyo mustaqbalkeeda inuu dhibaato ku yimaado. Sababtay tahay nin ogolaanaya malaha naag sidaa sameynaysay, sariirta nin kula galgalanaysay, af waxaas dhaqan xumada ah ay waa adiga wixii filmaantii xumaa oo adiga dah la saaroo kale waayo. Runta markaan ka hadalno, waxaana wanaagsan horta gabdhaha sharaftooda inay ilaashadaan. Gabadhaas waa gabar weyn, ugu yaraan hadda waxaan ku qiyaasaa 25, 27, 24 meelahaas inay tahay, 26. Saas ay tahayna caqligeeda wuxuu siiyey wixii loo keenay in ay sameyso. Muuqaalkaas wuu baxay, hadda meel walba dunidu yaalaa, YouTube walbuu ku jiraa, Facebook walbuu ku jiraa. Muuqaalka ma jeclaysanin in aan ii sheeg muuqaalka barteeda soo dhigo, laakiin sawir ahaanan halkan idin soo dhigi doonaa, idinkaaba arki doona. Muuqaalka waa dareemi kartaan dad dhammaantiin waa aragteen aan u malaynaya. Waayo ilama qurux badna inaan muuqaalkaas aan laftigeyga sii faafiyo oo aan barteeda soo geliyo oo aan kusii faafiyo. Marka yaana la iga xumaanin muuqaalka noocaas oo kaleeta markaa aragtid oo fawaaxishada ah, adigoonan ii sheeg raalli ka ahayn. Haddii aad aragto muuqaal oo wanaagsaneyn oo qalad ah oo xumaan badan, kaliya waxaa siisaa dislike. Dislike markaa siisid, channelka Cusmaan Hosow intaa idiin soo dhigi doonaa, channelkaas faahfaahinayo sidii aa u sii report gareyn kartid videogaas. Waa midda kaliya aa kaga hortegi kartid waxyaabaha xumaanta ah. Kaliya waa sii report gareynaysaa, kadibna waraqa kuu soo dhici doonto oo lagu leeyahay waa ku mahadsan tahay report gareyntaada, waana fiirin doonaa. Waxyaaba marka anshaxa ka dugan oo anshaxa ka baxsan hadday tahay, YouTube-ka markaas horu ka saaraya muuqaalka. Waxaan kugu dhiirigelinaya adiga i daawanayo in aad muuqaalka Cusmaan Hosow aad soo daawatid, si aad video walba xumaana markaa aragtid aad dislike u saartid, reportna usi tiraahdid. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Fadlan ka fogow xumaha, fadlan ha xumeyn gabar walaasha ah, hana ka xadin maskaxda, hana ku dhiirigelin waxyaabaha qaar inay sameyso. Waa wax aad iyo aad looga yaqsoodo runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan umalaynaa shuxuurteeda kacsan, waxaan arkaa iga tambadiyey. Habeenka idin wacnaado.